أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. باب إصلاح ذات البين. قال إمام البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا صدقة قال أخبرنا أبو المعاوية عن أعمش عن عمرو بن مرة عن سالم بن أبي جعد عن أم درداء عن أبي درداء عن النبي قال: ألا أنبئكم بدرجة أفضل من الصلاة والصيام والصدقة؟ قالوا: بلى. قال: صلاح ذات البين، وفساد ذات البين هي الحالقة. Waxaynu ku jirnay kitaabkii Adab Almufrad liimaam Albukhaari. Baabku waa baabka 183, baabu lislaaxi daat albeyni weeye. Xadiidku waa 391. Xadahanaa, wuxuu noo warramay Sadaqatu ninka la yidhaaho baa imaam Albukhaari yidhi, oo qaala wuxuu yidhi: xadahanaa Abulmucaawiya noo warramay, can Acmashin buu ka warramay, can Camar bini Murata buu isaguna ka warramay, can Saalim bin Abi Jacdin buu ka warramay, isaguna Saalimkaasi can Ummi Dardaa, Ummi Darda'i Sukhra buu ka warramay, can Abi Dardaa, isaguna iyaduna Abi Darday ka wartay, can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yidhi: alaa unabiukum, miyaanan idiin sheegayn, bidarajatin derajo, afdala ka fadli badan min asalaati salaadii, wasiyaami soonkii, wasadaqati sadaqada. Oo haddii la yidhaaho salaadii iyo soonkii iyo arkaantii islaamka baa wax ka fadli badan yihiin, waa wax yaab leh. Culimada qaarkeed waxay leeyihiin waxaa loola jeedaa salaad sunnaha oo aad iska tukatid iyo soon sunna aad iska soontid iyo sadaqaad sunna aad iska bixisid. Arrin ka fadli badan baa jira. Sadaqadii la yidhi waxaa weeye ittaquu annaara walow bishaqi tamratin, timir jeexeed ba Allaha ka dhigeen. Ilaahay wuxuu qofka naarta kaga difaacaa sadaqaadka uu la baxo. Soonkii la yidhi ninkii sooma hal maalin fii sabiili illaahi baacaadahu llaahu, Ilaahay waa ka fogeeyaa meel loo socdo 70 khariifan, 70 sano in loo socdo in ka badan baa Ilaahay ka fogeeyaa naarta. Muxuu yahay marka waxaa ka fadlan soonkii, salaadihii iyo soonkii iyo sunnaha ahaa wey? Qaaluu waxay yidhaheen: balaa, nacam, inaadan naga aamusatid iska daaya, noo sheeg. Qaala wuxuu yidhi: salaaxun, adigoo suubiya wey, daati albeyni, axwaali albeyni, laba qof wax ka dhaxeeya adigoo suubiya. Laba qof wax ka dhexeeyaan baa u timi, waa islaaxisay, beel bay ahaayeen, waa islaaxisay. Arrintaa aad samaysay intaas way ka sii fadli badan taha wey. Islaaxu axwaalin alatii tajrii bayna almuslimiina dareertay ilaa uu keeno in laysu dunmo, laysjeclaado, la midoobo. Wa fasaadun, in la kharibahoo la fasaadiyo, daati lbayna, laba dhexdood. Nin iyo haweentiisiibuu bela isaga sheegtay, ama gabadhii ama ninkii, way isku direen, laba beelood buu madaxa isu geliyey, laba qof oo maaragtay shirkaabuu madaxa isu geliyey. Adigu cid kastaba laba dhexdood, laba axwaashood ninkii fasaadiya, hiya alxaaliqatu, khayrkoo dhan midda xiirta wey. Waa xaaliqa, timahay xiirta ma aha, wax allaale wixii ajar ahaa bay baabi'inaysaa wey. Islaaxa marka ummadda islaaxeeda in lagu dadaalo oo weligaa la doono, labadii dhallinyaro ahaa isla ardayda ahaa oo waxuun laysaga sheego, waa halaagaasay leedahay. Waxaa laysku boorinayaa oo loo jerin gelinayaa in la suubiyo dadka dhexdiisa iyo in loo socdo laba qof in la heshiiyo ama beel ama ciddii maaragtay koox, fasaadoodana in laga dheeraado wey. In la islaaxiyaa waxay sababu tahay Ilaahay xarigiisa oo la qabsado wey, iyo islaamku inaya kala tegin. Fasaaddu waa nuqsaamin diinta bay ku noqonaysaa wey. Nabigeenna wuxuu yidhi: iyaakum waalbidqata, carada laysu caroodo baan iska digaya.
Laysu caroodo, laysnabcaysto, fa inaha alxaaliqa waa midda xiirta. Laa aquulu, odhan maayo taxliqu shacra, timahay xiirta, wainamaa taxliqu diina, diintay xiirtaa way. Waxaa la isaga digayaa khilaafka iyo fasaadda dadka dhexdiisa wey. Maxaa yeelay daacaddii Ilaahay bay kaa manciyeysaa, taxsiilu daacaati wa jamci alxasanaati in la jamciyo waalkhayraat. Falislaaxu daati lbeyni, laba qof dhexdood in la suubiyaa, min acdabi alacmaali, camaladay ugu weynta, alatii yataqarabu biha alcabdu, addoonku ugu dhowaado ila llaahi tacaala. Qaala imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: xadaanaa Muusa qaala xadaanaa Cabaad bin Cawaam qaala wuxuu yidhi: akhbaranaa Sufyaan bin Xusein can Alxakami can Mujaahid can Ibni Cabaasin. Cabdullaahi bin Cabaas, kelmaddan waa saxaabiga hadal uu yidhi iyo tafsiir uu u soo qaato aayaddan: fattaquu Allah, Ilaahay ka cabsada, wa aslixuu, suubiya, daata baynikum, dhexdiinna arrinta ah weligiinna labada dhexdooda. Aslixuu, suubiya, daata axwaala baynikum, dhexdiinna wixii xaalooyina weligiin dadka ha la heshiisiiyo. Adigu naftaada islaax samay, ummadda weligaa wanaag u samay, ciddii wax ka yimaadaan dadkooda dhexgal way. Qaala imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: baabun idaa kadabta, haddaa beenu sheegtay, lirajulin huwa laka musadiqun, isaguna waa kaa rumaysanayo, hi buu iska leeyahy, adiguna balaayo iyo waxaa baa khuraafaad baa shubaysa, isaguna marka cuqubada ay leedahay. Xadaanaa Xaywatun bn Shurayxin qaala xadaanaa Baqiyatun can Dubaarata bni Malik Alxadarmiyi can Cabdiraxmaan bni Jubayr bni Nufayr ana abaahu, aabiis, xadaahu, wuxuu u sheegay, ana Sufyaan bni Usayd Alxadarmiyi xadaahu, inuu u warramay, annahu samica nabiy, nebiguu maqlay, yaquulu, isagoo leh: kaburat, waxaa ugu weynaatay, khiyaanata, khayaano, an tuxadida akhaaka, walaalkaada oo islaamka inaa ugu sheekaysid, xadiidan, war, huwa laka musadiqun, uu kaa rumaysan yahay, wa anta lahu kaadibun, adna been baad ku guraysaa wey. Hebel baa war ii sheegay, war baa la sheegay, run bay isaga la tahay, aduna been low khaa'inaa tahay wey. Taasi waa khiyaano weyn, isaguna kugu kalsoon yahay, waa khayaanooyinka waaweyn bay ka mid tahay wey. Qaala imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: laa tacid, ha u yaboohin, akhaaka shay-an, walaalkaa waxuu ballanqaadin, fatukhlifahu, hadhow aa ku ballan fudhid. Xadaanaa Cabdullaahi bni Saciidin qaala xadaanaa Cabdiraxmaan bni Moxamed Almuxaaribiyu can Leytin can Cabdilmalik can Cikrimata can Ibni Cabaasin. Cabdullahi bni Cabaas qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llah: laa tumaari akhaaka, walaalka hala doodin. Dooddu waa wax daran, dood maa la yacni ah. Diin haddaa kula doodaysid oo baadil ka celinaysid waa meesheeda. Sideedaba welikaa fogaanshaha walaalu inay kala fogaadaan oo la murmaan iska ilaali. Walaa an tusaaximahu tumaasixu, inaad la kaftadna iska ilaali. Kaftanku weligiis shimbirtii duulduul badan bay yidhaaheen, abeesa madax abeesay ku joogsataa nam, markaasi afka u gashaa. Weligaa haddaad iska kaftantid oo wax tirtirahayd, meel xilaad ka dhacaysa. Kaftanku marka marmar uu bannaan yahay waa jirtaa, oo nebigu yidhi, habartii tiri: ii sheeg masalo diinayo howacaynkaas, maxaad kaaga sheega? Habari jannada geli maysay. Waa run, habartu duqnimo waa dhallinyaraa laga dhigaya. Marka waxyaalaha kaftankaa oo bannaan waa bannaan yihiin, laakiin wixii kale oo kaftanihi weligaa weligaa iska ilaali. Walaa tacidhu, haw yaboohin, mawcidan, maka ay wakhti yabooh ama yabooh, fatukhlifahu, aad ku guubaysid ballanka ku fadhidoy. Weligaa intaa wax sheegtid, ilmahaaga yarkaa iyo xoolaha aa mihisid beenu sheegtid, iyo qofka aad tirahdo waxbaan ku siinayaa, hadhowdii meeshaa kala leexatid, iyo halkaasaan kuu imanaya ballankaada oo ballankaa kaga baxdid, halkaa iska ilaali. Waxaa la iska nahiyayaa muranka iyo kaftanka iyo khalal in lagu rido oo la buriyo wixii ballanqaad ahaa way. Qaala imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: baabun addacnu, in la duro, fil ansaabi, nasabka. Ninbuu nasabkiisa duraya oo leeyahay nasabba maahido, wax daran baata, xagee laga yimi? Nebi Aadan baa dadka dhalaye, maxay ku kala duwan yihiin?
Nasab xumo waxaa weeye ninkii Ilaahay aan aqoon, laakiin abtiris nin walba aabbuu leeyahay, hooyuu leeyahay, in lays nasabka maaragtay wax layska duro waa xaaraan wey. Xadahanaa Abulcaasim can Cajlaan can abiihi can Abi Hurayrata can annabiy qaala, wuxuu yidhi: shucbataani, laba laamood, laba shay, laa tatarkuhumaa, ka tegi mayso ummatii, ummaddaydu. Laba shay baa jirta ummaddayda ayaa ka tegeyn: annayaaxatu, baroorta meydka loo baroorto, wadacnun, iyo duridda fil ansaabi, nasabka in la duro, nasabka in qofka wax lagu sheego wey oo la yidhaaho la duro. Xadiid kale wuxuu leeyahay: ithnaani fi naasi, dadka dhexdooda, humaa bihim kufrun, gaalnimay keenaan: addacnu fi nasabi, nasabkoo la duro, wanayaaxatu, iyo baroorta cala almeyiti, meydka loo qayliyo wey. Riwaayo kalena mid saddexaad bay ku sugtay: alistisqaa, in laga roob doono bil anwaa'i, xidkaha la yidhaaho xidig fulaan almasu u diririyey arsuu ahaa nasabkaa duridiisa. Gabar baa shalay soo wacday, waxay tiri: nin baa i guursaday, hadduu i guursaday uur baan yeeshay, reerkayga iyo abtiriskaygana waa u sheegay. Mindhaa wuxuu mooday inay uur yeelanay, uur baan yeeshay, so waa ka cararay. War inkaari kugu dhacday markii leeyahay sheegin, adigoo noocaagaas anagu isma guursanno, anigana bahdilan baa laygu samaynayaa haddaan uurkiina leeyahay bay tii, uurkiina waa leeyahay. Isagiina halkeer wariyaa telefoonka iga soo diray, najaaso yahay, reerkaygoo dhan magacayga waa baaba'ay, waa ibtilo. Awalna guur xaaraana bilaayaabu sameeyeyo, gabadha waa ula baxay. Xadiiska waxaa laga soo qaadanayaa inay adkayn, inay xaaraan tahay nasabka in la duro iyo baroorta. Waa acmaasha kufaarta iyo jaahiliga dhaqankoodii. Waxay yidhaaheen kii yadaa iyo qofku wartuu dhinto ummaddoo dhan baa isugu timaado: ar maxaa nooga tagtay, ar macunnaa weydi, ar maxaa u seexatay, ar maxaa saa u yeeshay. 3 maalmood baa laga dulqaylinaya, durbaan loo tumaya, goortay meel kasta dilaacdo oo maarata foshfosh indhihii iyo dabadii iyo calo. Markaas waxaa ruuxa naga kacaya ina maqli waayo. Baabun xubu rajuli qowmahu, ninku inuu jeclaysto qoladiisa oo wax allaale waxay sameeyaan oo leeyahay rag raga wey, rag raga, niman wanaagsan wey. Xadaثana Zakariya qaala xadaثana Alxakam bn Mubaarak qaala wuxuu yihi xadaثana Ziyaad bn Rabiic qaala xadathanii Cabaad bn Ramliy qaala xadathatnii imra'atun, haween baa noo warrantay arrintii kharibe say u soo wadeen, haween majhuula yuqaalu lahu Fusaylatun baa la odhan jiray. Qaalad waxay tihi: samictu abi, aabbahay baan maqlay, yaquulu isagoo leh: qultu waxaan idhi: yaa Rasuul Allah, a min alcasabiyati, ma qabyaalad baa, an yuciina rajulu, ninku inuu kaalmayo, qowmahu calaa dulmi dulmi? Goortii reerka lala soo dararay oo ay laba beelood isku dhaceen, buu waxeer oo teknika, waxeer oo raashina, waxeer oo dhallinyaro ah, war iska celiya, war iska. Waxaa la rabay islaaxa in horta la galo, lagu dayo islaaxa. Markii qola joogsan waaydo markaasaa lala dagaalama. Taasi buu yidhi, ma qabyaalad baa ninkuu reerkiisa inuu dulmi ugu kaalmeeyo? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Hadduu khayr ugu kaalmeeyo iyagu qabyaalad ma aha, ama xaq inuu xasiliyo. Baabun, qaala Imaamu Albukhaari: baabu hijratu rajuli, ninka oo ka haajira dadka walaalihiis iyo islaamka. Xadaثana Cabdullaahi bni Saalix qaala xadathanii Laythun qaala xadathanii Cabdiraxmaan bn Khaalid can Ibni Shihaabin can Cawf bni Xaarith bni Dufayl. Cawf bin Xaarith bni Dufayl wahwa isagu Dufayl waxaa la yidhaahaa ninka dadka meeshii dab ka baxo iska aado cunnada qudutaabac bay u yaqaaneen, laakiin ninkaan magaciisu xaas odagu wuxuu ahaaba. Can Cawf bin Xaarith bni Dufayl wahwa isagu Cawfkaas ibnun, wuxuu wiil u ahaa akhii Caaishata, Caaisha walaalkeed, liummihaa, hooyadeed dhashay. Ninkan Caaisha eeddadiis ahayd Oo maxay ahayd? Aabbihiis bay naas wada nuugeen oo isku hooyo ahaayeen, isku aabba ma ahayn. Abubakar intuusan guursan baa looga horreeyey. Markaas Xaaris binu Dufayl baa guursaday. Anna Caa'ishata xudisat, waa loo warramay, war baa soo gaaray, anna Cabdullaahi bni Zubayr qaala, wuxuu yidhi, fii beycin, in wax la iibiyo, ow cadaayin ama siismo. Anna Cabdullaahi bnu Zubayr, wuxuu Cabdullaahi bnu Zubayr madax baa laga dhigtay mar waagii dambe Xujaaj bin Yuusuf baa dilay ninkaas. Marka waxaa loo doortay Maka meesheeda laga doortay, waxaa la yidhi madax baad noo tahay. Marka qaala wuxuu yidhi fii beycin, wax gadid wax la gadaayo, ow cadaayin ama wax siismo, acdathu Caaishatu, Caaisha ay bixisay. Muxuu yidhi? Wallaahi ilaah baa ku dhaartay, latanhiyanna latantahiyanna, ka reebtoontay Caaisho waxa ay samaynayso, wax bixinatan, habeen iyo maalin gacanteeda furan tahay, ow la axjuranna, ka shiray, calayhaa korkeeda, xoolaha waa ka joojinaya. Caaisha waxa ay samaynayso waa habaryartiis. Cabdullaahina, Caaisha waxaa la yidhahaa Ummu Cabdullaahi, wiilkan walaasheed baa dhashay oo kor uga weyn 10 sano, Asmaa. Marka waxaa loo baxshay Ummu Cabdullaahi. Marka waxay yidhaaheen Cabdullaahigaasaa gurtu madax noqday buu wuxuu arkay Caaisho intaa wax bixinaysa, gacanteeda furan tahay. Si wallaahi sidii sufuhiga ninka qofka sufuhiga maalka tuurtuuro maalin kasta baabi'iyo in laga joojiyo wey oo loo tijaareeyo, gacanta looga hayo oo laga biilo. Marka wuxuu yidhi wallaahi Caaisha xoolaha waa ka joojinaya, wallaahi waa inay ka reebtoontaa Caaisho, ow la axjuranna calayha, xoolahan ka joojinaya. Faqaalad waxay tihi Caaisho, ahuwa isaga miyaa qaala haadaa waxaa ku hadlay? Warka isoo gaarayo aniga in xoolaha layga shiro, sufuhi layga dhigo, wax waala layga dhigo, ma wiilkaygii oo walaashay dhashay miyaa waxaa sameeyey? Ilo warkuu wartu soo gaaray baa li ma xaqiiqa bay tiri. Qaaluu waxay yidhahdeen nacam, haah, sidaas waa yidhi. Qaalat Caa'ishatu waxay tihi huwa isagu lilaahi, huwa lilaahi, huwa arrintu waxay tahay lilaahi nadrun, nidar in Ilaahay ugu leeyahy, an laa ukallima, inaanan la hadlin Ibna Zubayr kalimatan, hal kelmada, abaddan weligiis. Wallaahi baana wiilkaa ula hadlayn, dhaarqac wiilkaa ma ujeedaa, wallaahi baana ula hadlay. Huwa arrintu wuxuu yahay lilaahi, Ilaahay nadrun buu igu leeyahay, an laa ukallima, inaanan la hadlin Ibna Zubayr kalimatan, hal kelmada, abaddan weliga. Muddaa laga joogay, habaryartiis isagu waa kala go'een. Warkii waaga habaryartiis waa gaartay. Fastashfaca, waa shafeeco dalbay Ibnu Zubayr bilmuhaajiriina, muhaajiriintu isugu yeeray. Wuxuu yidhi muhaajiriinay, aniga iyo habarta habaryartay hana la heshiiyo. Xiina daalad, markay dheeraatay, hijratuha, haajirideeda, iyaahu isaga ay ka hajrootay buu yidhi hana la heshiiyo muhaajiriinay. Faqaalad waxay tihi wallaahi ilaah baan ku dhaartay, laa ushaficu fiihi, inaan shafeeco aqbalayn axadan axad abadan weligay. Qof iiga ergeya oo ninkaa ila heshiisiiya wallaahi baanan weligay u yeelay. Walaa ataxanasu, ku dambaabi maayo, ilaa nadri, nadirkaygii, aladii nadartu abadan, aan weligay nidray. Dhaarta ku dambaabi maayoho, inaan dambaabo oo waxaa sameeyana ma rabo. Falamaa daala, goortii ku dheeratay calaa Ibni Zubayr, ansaartii waxba waa qaban weyde. Kalama wuxuu la hadlay Miswar bin Makhrama ninka la yidhaah, wa Cabdiraxmaan bin Aswad buu la hadlay bin Cabdiyaquuth, wahumaa labadoodu min Bani Zuhrata, reer Bani Zuhri, nebiga reer abtigiis Aaminatu Zuhriya, reerka Aamino ka dhalatay bay tiri. Marka reer aabbihii iyo adeeradii iyo waxaa waxma ka qaban waaye, waxaan u leexanayaa dhinacan oo nebiga reer abtigiisa, halkaas baan Caaisho kaga soo gelaya. Fa qaala lahumaa, labadoodii wuxuu ku yidhi anshadukumaa billaahi, ilaahay baa idinku dhaariyey, ilaa base adkhaltumaani, waa i gelinaysaan calaa Caaisha, mar Caaisha guriga ii geliy, mar intaa ay soo kacaysaan waxa kale anaa samaysanaye, mar gudaha igu tuura. Fa innahaa iyadu laa yaxilu lahaa, xalaalo ma aha, an tandira, inay nidar u gasho qadiicatii, goyntayda. Habeertay weeye, waa ehelkii, waa hooyo, inay u geyso nidarkaas xalaalo ma aha. Fa aqbala bihi, waxaa la soo qaabilay Almiswar wa Cabdiraxmaan mushtamilayna, iyagoo hullaaban, Calayhi korkiisa Cabdullaahi binu Subayr iyo maray go weyn bay isku duubeen biardiyatihimaa go'oodii sare, wa Cabdiraxmaanna labadoodu mushtamilayna waxay isku hullaaban yihiin oo huwan yihiin calayhi korkiisa, iyagoo Cabdullahi binu Zubayr soo geliyey biardiyatihimaa go'oodii sare, waxaa garbaha la saaraa la yidhaha. Xataa istadanaa ay idan dalbeen calaa Caaisha: Caaishoy, ma guriga ma nimaadna, ma soo gallaa? Faqaalaa waxay yidhaaheen: assalaamu calayki, nabadgelyo korkaaga allaha yeelo, waraxmatullaahi, naxariista Ilaahay korkaaga allaha yeelo, wa barakaatuhu, barakooyinka Ilaahay. An adkhulu, guriga ma soo galla, guriga ma soo galla. Saasoo idinkuma taalo maya sidaan assalaamu calayki waraxmatullaahi wabarakaatuhu soo idinkuma taalo. An nadkhulu, ma soo gallaa? Faqaalad waxay tihi Caaishatun: udkhuluu, soo gala, soo gala. Hadda isagiina goobuu kula hollaaban yahay oo dhexda ugu jira. Qaalaa waxay yidhaaheen: kullana, ma kulligaya? Kulliga waxay moodaysaa labadoodii keliya, soo maaha? Yaa uma almu'miniina, mu'miniinta hooyadoodii. Qaalad waxay tihi: nacam, udkhuluu kullukum, kulligii soo gala. Walaa taclamu, mana oga Caaishatun anna macaha Ibnu Zubayr, Cabdullaahi ibnu Zubayr inuu ku jiro ma oga. Falamaa dakhala, goortuu gurigii soo galay, albaabka yimi, isagu maxram buu u yahay, waa hooyad, waa habaryartiis, kuwa kalena maxram maaha oo gudaha maaragtay daahayo geli maayaan. Dakhala Ibnu Zubayr, wuxuu galay fi lxijaabi, xijaabkiibuu soo galay, maradii xijaabkayd oo sariirteeda ugu rognayd buu iyo dhex galay. Wactanaqa, luquntuu iskaga duubay Caaishata, xagga oo hagga ka dhuko, dhabanka ka dhuko xagga. Wadafiqa, wuxuu gudagalay yunaashiduha, inuu naadinayo, inuu dhaarinayo oo u qayrinayo oo habaryareey, habaryareey, wayabkii booyayo. Habartiina inay iska tuurtay rabtaa. Wadafiqa Almiswar, wuxuu gudagalay wa Cabdiraxmaan yunaashidaan, iyagona dhaarinayaan Caaisha: Caaishooy, wiilkaaga aqbal, habeerta u tahay. Ilaaba see kallamatu, waa inay la hadasho, inay la hadasho maahay wax kale ma jirto. Waqabilad minhu, ay aqbasho. Wayabkii. Wadafiqa, wuxuu gudagalay Miswar wa Cabdiraxmaan yunaashidaana, inay u naadinayaan oo u qaylinayaan oo dhaarinayaan Caaishata. Ilaaba se kallamatu, inay la hadasho, waqabilad minhu, ay ka aqbasho. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin: qad calimtii, waxaad og tahay, ana rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay, nahaa, inuu nahyey camaa calimtii, waxaad og tahay oo min alhijrati, in la kala fogaado. Wa annahu laa yaxilu lirajuli, nin xalaalo ma aha, an yahjura, inuu ka haajiro, akhaahu, walaalkiis islaama, fowqa halaaa layaali, 3 habeen wax ka badan. 3 habeen xoogaa xanaaq waa kula tigi karaa, laakiin 3 habeen inay ka badato lama rabo. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi miya: falamaa akharuu, markay badiyeen, calaa Caaishata min atadkiirati, tadkirati, xusuusistii markay ku badiyeen. Cawf bin Xaaris baa leh, bnu Dufayl waa ibn Caaisha, isagii baa leh. Qaala wuxuu yidhi: falamaa akharuu, goortay badiyeen, calaa Caaishata min atadkirati, xusuusintii, wataxriiji, culaysinta ay culaysinayaan oo dembi ku tirinayaan in la isgooyo, dafiqad, waxay gudagashay, tudakiruhumaa, inay xusuusinayso, watabkii booyeysa, wataquulu, waxay leedahay, waxbay xusuusinaysaa wixii ka dhacay, way booyeysaa, waxay leedahay: innii anigu qad nadartu, waxbaa nidray, wanatru shadiidu, nidarkuna waa wax aad u daran wey. Falam yazaalaa, kama suulin, bihaa iyadii, xataa kallamat Ibnu Zubayr, ilaa ay kala hadashay. Say u wadayeen: Ilaahaa ka cabso, goyntu waa xaaraan, ilmahaagii weeye, waa sida hadba dhinac looga laabanayay ilaa ay la hadashay. Maxay samaysay marka? Waactaqad, waxay xoraysay, fii nadrihaa, nadarkeedii, 40 raqabatan, 40 addoon. Hal baa ku filaa, soo maa? Belada ay hadba waxbay xusuusataa, mid kale xoraysaa, oo xusuusataa, mid kale xoraysaa, ilaa 40 ay gaarsiisay. Wa kaanat, waxay ahayd, tadkuru, tii sheegta, bacdamaa actaqad, markay xoraysay, 40 raqabatan, 40 luqmood, oo fatabkii, waana booyeysa intaa, xataa tabullu, ilaa ay qoysay, dumuucahaa, ilmaheeda, khimaarihaa, malqamadii ama maskantii wixii madaxa u saaraa iyo surka ay huwanayd, ilaa ay qoysay ilmaheedu khimaarkii wixii madaxa u saaraa. Haddii madaxa iyo surka iyo waxoo dhan baa la saari jiray.
Xadiidka waxaa laga soo qaadanaya isuduburjeedinta iyo isgoynta iyo in la kala hijrooda inayan bannaanayn, laakiin 3 maalmood inay la dhaafto lama rabo wey. Inuu ninku qofku ilmihiisa ka haajiro, in sawjiyo sawjadu inay isgooyaan, kulli oo dhan waa xaaraan wey. Baabun alhijratu lmuslimi, qof islaama in laga haajiro. Xadahanaa Ismaaciil qaala xadahanaa Malik can ibni Shihaabin can Anas bni Malik ana rasuula Allahi qaala, nabigeenna wuxuu yidhi: laa tabaaqaduu, ha isnabcaanina, nacayb iska ilaaliya, walaa taxaasaduu, ha isxasdiyinnina, walaa tadaabaruu, dabada ha isu jeedina intaa iska hor timaadaan, wakunuu waxaad ahaataan cibaadallahi, ilaahay addoomihiisa oo ikhwaanan walaala ahaado. Walaa yaxilu xalaal maaha limuslimin an yahjura inuu ka xaajiro akhaahu walaalkiis fowqa halaata layaali, 3 maalmood wax ka badan. Qaala imaam Albukhaari raximah llahu tacaala: xadaثana Cabdullahi bni Saalix qaala xadaanii Leythun qaala xadaanii Yunus can ibni Shihaabin can Cadaa'i bni Yaziid Allaythiyu uma Aljundaciy ana Abaa Ayuub saaxiiba rasuuli llaahi sala allahu akhbarahu, wuxuu u sheegay ana rasuula Allahi qaala inuu yidhi: laa yaxilu xalaal maa liaxadin an yahjura inuu ka haajiro akhaahu walaalkiis fowqa halaata layaalin, 3 maalmood wax ka habeen wax ka badan. Yaltaqiyaana waa kulmaayaan, fayasudu haada, kaasi waa ka jeesanaya, wayasudu haada, kaana waa ka jeesanaya. Wa khayruhumaa kan ugu khayrooni aladii yabda'u bisalaama, ka salaanta ku hor bilaabo wey oo soo noqdo oo yidhaha anigu waa soo noqdo. Xadaanaa Muusa bn Ismaaciil qaala xadaanaa Wahaybun qaala xadaanaa Suhaylun can abihi can Abi Hurayrata can annabiy qaala wuxuu laa tabaaqaduu, war haisnabcaynka iska ilaaliya, haisnabcaysanina, walaa tanaafasuu, tartan ha u tartaminina adduunyo. Atanaafusu hiya ragbatun jarid wey fii shayin liali istihaarin walinfiraadi bihi, inuu la keli noqdo maa yatacallaqu biumuuri dunyaa wey. Wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun, waxaa khayrkaa waa loo tartamaa ee adduunyo yuu kaa badin in lays yidhaaho. Wa kunuu waxaad ahaataan cibaadallaahi, ilaahay addoomihiisa, w ikhwaanan walaala ahaada wey. Subxana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaha illa Allah wallahu akbar.